Cadnaan ma neceb tahay?
May.
Ma jeceshahay?
Waan jeclahay aad iyo aad.
Maxaad ku leedahay?
Waa kuu xiisay inaan kulanana aan jeclaan lahaa dhawaan. Aabahay adduunka kuma arkin. Waan ooyaa.
Waad oysaa, waa ilmaysaa, ma bogsootaa?
Haa, markaan ooyo waan nafisaa.
Meeqa caruur ayaad leedahay?
Laakiin waxaa jira de gabdho iga dhowr iyo toban jira shukaansi iyo waxaas kale. So ani mar uu aqligaygu taamahayo, aqligaygu igu filnaayo, gabar weyn oo dee mas-uul oo hooyadeed wax ka sugayso shaqaystaha, markaas jacayl iyo wax sii guureysay.
Waayahay Saami, weligaa jacayl muu kale?
Aad iyo aad, bini aadan soo mihi.
Xanuun mu ahaa mise macaan?
Wallaahi labadaba uu leeyahay, laakiin
Nin xiriirkaa la dhexeeya weligaa ma dharbaxday?
Hadhihin waan isdifaacaya, dad baan qancinaya. Dad ma qancin kartid ee waxaad meesha keenaysaa wax private ku ahaa qofkii aad kala tagteen ama wixii noloshiinii oo privatekiiba banaan keenaysaa. Waxaana waa social media. Maanta haddaad ninkii ku furay caydid, mustaqbalkaagii dambe iyo awlaadaadii dambe way saameynaysaa mugtahay.
Aad iyo aad.
Haddii ay timaadana lacala in comment xun laisoo qoro ama wax negative laiga sheego, anigu miyihii qof waxaas ay saameynayaan. Yani miyihii dadka isku mashquuliya waxay dadka iga sheegaan. Anigu waxaan ahay qofkaan aniga ahay. Saamiye Axmed waa Saamiye Axmeduun. Wax walba oo laiga sheegay wax ani iga bedelmaa ma jiro.
Kuwa waxay abuurtaan inay isdagaalaan, ay Saamiye maanta dagaal ma ku tuuranaa laleeyahay si views loo helo. Kuwa waxay abuurtaan sheeko lamaana ah oo iska qiyaali. Adigu si views loo helo, ma aaminsan tahay in kiis loo abuuro?
Podcastiga iyo cabitaankiisu way isleeyihiin.
Oh my God, iga badan intaas. Su'aalo weerar Aawada waa joojiyey.
Aad iyo aad u fiican yahay.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kasta oo aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Podcast oo ah barnaamij alaaba aan kula sheekaysto islamarkaana aan ku wareysto dhammaan dadka caanka ah dal iyo dibad halka ay joogaanba. Sidoo kale barnaamijkan waxaan fursad ku siin doonaa dadka codkooda aan halka dheer gaarin islamarkaana raba in bulshada ay la hadlaan. Kama marna siyaasiyiinta kuwii hore iyo kuwii dambe iyo kuwii dhexe oo iyaguna jeclaan lahaa mar un in ay bulshada ay matalaan, ay warbixino gaarsiiyaan insha Allah. Caawase barnaamijka waxaa ku madlansan walaashay Saamiye Axmed. Marka hore soo dhawow, Saamiye.
Waan dhowahay, aad iyo aad baa mahadsantahay walaalkii Saxaaf oo ku mahadsantahay saa iga soo qeyb gelisay barnaamijka aadka u quruxda badan.
Misleed maalin un Saxaafku kusoo qabanaa berkan waa lagaa garaaca.
Kolley way dhacday, waa ku jiraa maanta.
Baasha waa ku jirtaa. Waayahay daawade, sida aad horay uga warqabteen, Saamiyana hadda aan ogeysiinayo, barnaamijka Saamiye wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo shan qeybood oo kale ah su-aalo aad haa iyo maya keliya ugu jawaabi karto, sidoo kale su-aalo talantaali ah oo aan wax fikir iyo lahayn isla markii aad ka jawaabayso, wada sheekeysigeena caadiga ah, iyo hal fursad oo aad leedahay oo ah hal su-aal aad dhihi karto "No comment, su-aashaan ma ka jawaabayo". Hal xaba bes ayaad leedahay.
Okay, diyaar waaye.
Ha, su-aasha ugu dambeysana qaas ayay ii tahay. Ma u fasaxanahay barnaamijka inaan bilaabo?
Haa, waad bilaabi kartaa, diyaar aan ahay.
Waayahay daawade, waxaan ku bilaabayaa su-aalaha haa iyo maya. Waa jeclaan lahaydeen nolosha Saamiye Axmed inaa wax ka ogaataan, laakiin wada sheekeysiga ayaan gelinayaa. Su-aalaha haa iyo maya ayaan ku bilaabaya. Saamiye, are you ready?
Yes, I'm ready.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay tahay: ma jeceshahay in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan?
Aad iyo aad, haa.
Hadda xiriir ma leedahay?
May.
Qof caana ma guursan lahayd?
Ani caani caan ma kala jecli, lacala hadday dhacdo, haa.
Haa iyo maya, waayahay.
Haa iyo maya miya?
Haa iyo maya bes aan ku guda jirnaa.
Okay, hay.
Haa iyo maya. Waayahay, haa. Nolosha caanimada ma ku faraxsan tahay?
Haa.
Ma jeceshahay inaad Somaliland ku noolaato?
Haa, waan jeclahay.
Ma kuu qorshaysan tahay inaad caannimada kusii jirto?
Caanimada inuu kusii jiro?
Haa.
May.
Caan ina noqoto adiga maa doortay?
May.
Weligaa jacayl dartii ma weyse?
Haa.
Jacayl daraaddii qof ma u dili lahayd?
May.
Dawaasha ma isku fiican tihiin?
May.
Gaari wadasta ma isku fiican tihiin?
Haa.
Cunto walba ma karin kartaa?
May.
Gabar qof aad jeceshahay kula shukaansatay weligaa ma dharbaxday?
May.
Nin xiriirkaa la dhexeeya weligaa ma dharbaxday?
May.
Adigu soo Saamiye Axmed maaha?
Haa.
Waa mahadsantahay, Saamiye. Waayahay, waxaan galaynaa markan qaybteedii wada sheekeysiga caadiga ah. Bal marka hore waxaan rabaa, Saamiyo, inaad bulshada si kooban uga sheekeyso waa kuma Saamiya.
Saamiya waa Saamiye Axmed Maxamed oo ku dhalatay Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxbarashadeediina haaf xaggaasa ku qaatay. Haddana ku nool magaalada wadanka Malaysia, oo waxaan ahay Miss Score, gabadha hadda Somali YouTuberska scoreka haysa.
Iskoorkaas waa kee?
Scoreyaashaydu badan yihiin.
Hay, wax iiga sheeg bal.
Ya?
Wax iiga sheeg iskooraadka.
Scoreyaashaydu waxaa weeyaan dhanka YouTube, social media, dhanka YouTube-ka. Oo ogtahay oo malaynaa scoreyaal badan
Ani ada waa isla ognahay, laakiin dad badan ay daawanaya.
Badanaa ogeen. So scoreka waxaa waaye dhanka YouTube-ka, waxaana gabadhii ugu horeysay oo Soomaaliya oo 22 saacadood gudahooda ku gaadhay 100,000 subscribe.
Oh my God, Ilaah ku mahadsan inaa caawa la fadhiya. Haye.
So scoreka labaad waxaa nahay gabadhii ugu horeysay oo Soomaali YouTubers ah oo 5 maalin ku gaadhay 200 subscribe.
Oh my God.
200,000 subscribe. Waxaan nahay gabadhii ugu horeysay oo Soomaali YouTuber ah oo hal bil ku gaadhay 300,000 subscribe. Kan afraadna waxaa waaye gabadhii ugu horeysay oo Soomaali YouTuber ah oo 2 bilood ku gaadhay 400,000 subscribe.
Waxay iga haysaa wareysiga intaa joojiyay oo aan ku mahad celiyo inaan barnaamijka soo gabagabeeyo. Afar iskoor oo talantaale ayay sheegatay. Mid ka mid ah weliba waxaa laga jebiyey sidoo kale gabar caan ah oo iyaduna 3 days 100,000 oo 100,000 subscribe ku gaartay. Waayahay, heerka waxbarashada waxaa ii sheegtay ilaa iyo dugsi dhexe inaad kaga baxday. Maxaa sababay? Maxaadan u dhamaysan ilaa iyo heer jaamacadeed?
Waxaan u dhamaysanin sababo yani nolosha ka mid ah, nolosha waqtigaan ii saamixin inaan waxbarashadeyda dhamaysto. So waan jeclaan lahaa inaan waxbarashadeyda aan sii wato oon dhamaysto, laakiin nolosha ii saamixi weyde.
Gobolka ragga ayaad kasoo jeedaa?
Gobolka aqoonta.
Gobolka aqoontana waa waayahay. Bal familkaaga meeqa carruur oo kula dhasheen?
Aniga waxay la dhasheen tir ahaan hooyadii aabaha intay dhaleen sagaal waaye, laakiin saddex hadda adduunka ma joogaan. Adduunka hadda waxaa ku joognaa aniga marka lagu daro lix.
Meeqaadaa tahay marka adiga?
Aniga waxaan ahay qofka ugu dambeeya. Yaraanka.
Yaraankaa tahay.
Ah.
Yaraankan waa idhib aniga. Waaya, hooyo abyaa jeceshahay, Saamiya?
Hooyadii iyo aabahay labadooduba waan jeclaanahay, laakiin aabahay adduunka kuma arkin.
Maasha Allah, adoo yaroo dhintay?
Ah, anoo caloosha ku jiro dhintay.
Caloosha ku jirto.
Ah.
Sawirkiisa waa aragtay laakiin?
Sawirkiisa oo sawir fiican oo si fiican aan u aqoonsan kara ma arkin, laakiin hooyadii tilmaamaha ay siisay wuxuu ogyahay wiil aniga la dhashay.
Oo walaalka ah?
Ah, waxay dhahday wiilkaas haddaad aragtid Aabbahaana waad aragtay.
Aabbaha waa aragtay. Maasha.
Oo aabbahay markaan rabo inaan sawirkiisa ogaado walaalkiiba fiiriyaa.
Maasha Allah.
Marka hooyadii of course hooyadii baa jeclay, sababtoo aabba maba arkin.
Maba arkin. Asagana Ilaahay u naxariisto.
Aad iyo aad, Ilaahay naxariisto.
Waayahay, intii aad noloshaada yaraanta ku guda jirtay Boorame, maxaa kuugu qosol badnaa?
Yaraantaydii?
Yaraantaada, haa. Sheeko qosol leh, dhacda qosol leh oo halkan aad ka sheegi karto. Waxaa laga yaabaa dadka magaalada kula joogayna inay halkan kaa daawadaan. Alle le Saamiye waa runteeda, waa gariirka aan isla gariir. Ma taqaanaa, Saamiye?
Gariir?
Ha.
Dhul gariir?
Maya, gariir, gariir.
Gariir waxaan u aqaanaa dhul gariir iyo waxaas.
Maya, dhagxaanta in god la qodo laga buuxiyo ee kor loo dheelo, maxaa dhahdaa?
Ay ay baa u aqaanaa.
Ay ay u taqaaniin?
Ah.
Ay ay reer Xamarka wax kale ay u yaqaaniin. Ay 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 amina mina nooc kale ay u yaqaaniin.
Yeah, anaga aygaas u naqaanaa.
Waayahay, haye.
Horta ani waxaan is dhihi karaa saxaafoon yaraan maba soo marinba.
Sabab?
Sababtoo ah anigu waxaan sarkay anigoo naag weyna oo fikiraya oo shaqaynaya. So inta badanna waxaan ahaa yaraan, haddana waxaan ahaa yani gabar hooyadeed iyadoo uur la waa aabaheed ka dhintay. So saan u dhashay ilaa iyo markaan aan soo gabardee aan soo weynaatay aan noqonaya, anigu hooyadeen baan daba socday. Meesha shaqada unbay iyadaa isii wadanaysay, intay shaqaynaysa agteeda fadhiyi jiray. Markii dambe iskuul baa la geeyey, waa la soo xaafadun baan imanay. Yacni wax yaraantaydii ma arkin dadka badanaa ee waxay soo maraan yaraantii iyo ciyaar ciyaar iyo waxaas badanaa ma soo arkin. Oo wax igu qosol badnaa hadda xasuusto ma jiraan malaynaya.
Waayahay, Boorama waa kasoo duulaya, Malaysiaan imaanaya.
Dadka marka hore waxay ka war heleen adoo caan ah oo YouTuber ah ee Malaysia. Ma waxaad u imaaday waxbarasho, ma caafimaad, ma dalxiis?
Maleeshiya dalxiis baan u imida markii ugu horeysay.
Goormay kugu dhalatay marka YouTuber inaad noqoto?
Walaa ani anoo YouTuber un baan sarkay YouTuber inaan noqdo. Horta markaan asxaabta soo dhex galay, asxaab, maadaama asxaabtaydii u bateen dad social media ku jira, waxaan arkay un anigoo social media dhinac kaga jira.
Oo YouTuber ah.
Oo YouTuber ah.
Laakiin ma ku qorshaysnayn adiga?
Weligii social media inaan soo galo xataa ima qorshaysnayn, even TikTok.
TikTok xataa?
TikTok xataa ima qorshaysnayn.
Gabadhan hadda caanka ee 600, 700 sii socota ma u qorshaysnayn?
Way ii qorshaysnayn, laakiin waxay noqotay waxa yani waxyaaba Ilaahay, wixii Ilaahay ku qadaray, wax walba oo waad maraysaa, oo waxay noqotay wixii Ilaahay qadaray waa mari lahaa wax ka mid a, oo waxaan arkay anuu ku dhex jira. Laakiin qorshahayga ma inaan social media galo. Weligii isma lahayn caanad noqotid, mise maba jeclayn.
Okay, waya, hadda ma ku qanacsan tahay waaye?
Haa, waa ku qanacsanahay hadda, alxamdulilah. Wax dhibaataa kalama kulmin. Waxaan la kulmay dad wanaagsan. Yani qofku markuu dhibaato kala kulmo inta badan ka qoomeya, laakiin aniga social media aad buu soo dhaweeyey. Wax aanan ka filayna waan ka helay. Yani awalkayga horeba social media waxaa ka aaminsanaa sawir xun. So sawirkii xumaa waxaa laigu bedelay sawir qurux badan. Hadda waxaan ka aaminsanahay social media wax aad iyo aad u fiican, meel fursadaad ka heli kartid. Maanta markaad noqotid qof bulshadu taqaano, waxyaalo badan baa kuu fududaanaya inaad samaysid. So waxaan u arkaa social media hadda inuu yahay fursad, hadbana ay tahay qaabka aad usoo geshid iyo sidaad u isticmaalaysid inay ku xiran tahay.
Waayahay, ma sahlana booska aad joogtid, Saamiye, in la gaaro. Sanadooyin dadaa usoo tiir iyo tacab beelay, gaarina la. Marka laga soo tago bulshada oo garab ku siisay oo ku caawisay, yaa ugu mahad celinaysaa heerkan aad joogtid oo kugu garbiyey oo kugu caawiyey?
Oo horta guusha maanta aan gaaray, yani ma hadda koowaad, horta waxaa iskale Ilaahay oo igu sameeyey maanta inaan heerkan gaaro. Sababna Ilaahay, wax kasta sababta Ilaahay ku socdaan. So ma hadda koowaad waxaa ugu mahad celinaa Ilaahay oo heerkan maanta soo gaarsiiyey. Yani guulahayga maanta iyo horumarkaygana dad badanaa ka dambeeyeen, dad badan oo qof walba maanta wax yar xataa tale isiiyey oo idhahay, yani ha niyad jabin, hore u soco, waad samayn kartaa. Waxa weeyaan qof maanta i garab qabtay oo soo dhiirigeliyey. Laakiin waxaa jira hal qof oo maanta sabab u ah inaan anigu Saamiye ahaado, inaan social media ku jiro, inay taqaaniin, inay 400,000 oo qof igu soo xirmaan. Qofkaasna mar walba waa sheegaa, waxaa waaye Asad Xaajiyo. Aad iyo aadna aan ugu mahad celiyo mar walba, abaalkiisana aan gudi karaynin, sababna u noqday maanta inaan qof isku filan, waalidkeeda ku filan, nolosheeda ku filan aan noqdo. So guushayda waxaa ka dambeeyay tan Ilaahay marka laga soo tago Asad Xaajiyo.
Not only you, kaligaa ma ahan ase dad badan ayuu soo garab qabtay.
Aad iyo aad.
YouTube u furay. Qaarkood hadda dee waxa waaye Soomaalida dadka ugu caansan ku jiro. Sidaan ogahayna meesha kuma sinna ee kuwo kalena waa uu soo wadaa.
Yaa, aad iyo aad u socdaa.
Marka qof walbuu caawiyo abaalkaas wuu hayaa, wanaagga uu sameeyana Ilaah ajirka siinaya, insha Allah.
Insha
This is cabitaanka khaaska Saxaaf Podcast. Company gaara iisoo sameeyey, laakiin qarsoodi waa, lama sheegayo.
Miya?
Ha, dhadhankiisa inaan nooga waranto waaye.
Testi waaye, waa testi garaynaa.
Test Waaye, yani company inuu hore u socon karo in la joojinayo.
Okay, bismillah. Podcastiga iyo cabitaankiisu way isleeyihiin.
Oh my God, iga badan intaas. Su'aalo weerar Aawada waa joojiyey, meeshaa ku joojiyey.
Aad iyo aad u fiican yahay.
Waayahay, baraha bulshadaan u imaanaynaa markan, Saamiya.
Okay.
Waa la socotaa, Soomaalidu waa iska dhib badan yihiin, xanxan waa maqlayay. Gabdho badana laisku dhedhejiyaa iyo wiilal caan ee kuwa ayaga xoogaa isla socodkooda laga dareemaa in wax uu jiro. Adigu ma dhacda in mar un wiil lagugu soo dejiyo, la yiraahdo Saamiye iyo wiilkan oo isku haystaan?
Wallaahi xanta saa adigu u aragtid baa anigana xantaas u arkaa. Way jirtaa dad badan oo laigu soo dhejiyey. Like dad badan ma dhihi kari, laakiin way jiraan dad aniga laigu soo dhejiyey.
Like waxaa social media waa caadi, waa anaa waa arkaa bas.
Wax dhib uma aragto?
May, wax dhib ma arko.
Cadnaan inuu xiriir kaala dhexeeyo ma dafiraysaa, Saamiye? Waa lasoo qabtay, Saamiye, waa lasoo qabtay.
May, Cadnaan waxaa waaye wiil walaalkay waa Cadnaan. Inta waa ka salaama.
Intaa ka salaamaysaa?
Ah.
Maalin dhaweed prank aa ku samaysay oo Muqdisho kuugu soo socdaa uu aad u farxayaa jiray. Farxaddaas oo dhan walaaltinimo ahayd?
Waxa adduunka wax walba xiriir maahan. Wax walba walaalnimada iyo waxa ka weynaan dadka si isku fahmaan iyo dad mar walba isag joogay, isgarabsanaya, iswalaashanaya, dee way isku farxayaan meel kastay kala joogaan. So farxad qof walba oo kuu dhow maanta uu ku farxi karaa.
Maya, waa saxan tahay. Jecel la khirta jacayl maaha, laakiin way caddaysay in walaalnimo un uu kala dhexeeya Cadnaan. Waayahay, su-aasha aan markaan ku weydiinayo waxay tahay, Malaysia joogtaa, waxaad ka timid Somaliland, farqiyada labadaasi meelood u dhexeeya bal hal iyo laba nooga taabo.
Farqiga u dhexeeya wadankeyga aan ka imaaday iyo wadanka hadda aan ku noolahay, wallaahi farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Labadubana midna waxbuu ku xun yahay, midna waxbuu ku fiican yahay, midba yani labaduba waxaa waaye laba adduun, laba kala nololood. So farqiga u dhexeeya waxaa waaye Somaliland marka la dhaho, kuwa wadankii hooyo aan ku dhashay, magaaladaan ku dhashay, hooyadii joogto, walaalahay joogaan, dee intaanaan kusoo leekaaday maanta.
Aad iyo aad.
Oo maanta meel adduunka ay iila barbar dhigmayso ma jirto. So nolosheedana waxaa waaye dee halkaas markaan joogo ma ihi qof yani isagu mas-uul iska ah. Waxaana qof mas-uuliga yahay, waalid ka dambeeyo, walaal ka dambeeyo, yani waxyaalo badan maaragtay. Wadankaagaa joogto maanta sidaad doontid aa u noolaan kartid. So farqigaas kaas waaye farqiga kow u dhexeeyo. Intana waxaa waaye qurbo waaye, waa inaa adigu mas-uul iska noqotid. Ifan xataa haddii waalidkaaga joogaan, walaalaha joogaan, way ku qasbantahay inaad mas-uul iska ahaatid oo naftaada ilaalisid. Mar kasta naftaada waad ilaalinaysaa dee wadankaaga hadaad joogto xataa, laakiin waxyaalo badan oo wadankaaga ku sameynaysay meelaha qurbaha ma ku sameyn kartid. So aad iyo aad u kala duwan yihiin nolol ahaan, way kala duwan yihiin. Qof wadankiisa joogay, qof meel kale joogo, isku shaqo ma noqonayaan, isku mid ma noqonayaan.
Waayahay, Saami, weligaa jacayl muu galay?
Aad iyo aad, bini aadan sameeyey.
Xanuun muu ahaa mise macaan?
Wallaahi labaduba uu leeyahay, laakiin aniga xanuun ma arkin.
Macaankiisa aragtay?
Yaa.
Goorma kugu dambeeyay jacayl daraaddii aad la oydo?
Aan ooyo?
Aad oyso waa waree.
Wallaahi ma dheereen waqtigaas ahayd, ma dhihi karo, laakiin ma dheereen.
Ma dheereen?
Ma dheereen.
Ma qaadan karnaa intaa Malaysia joogta inay ahayd?
Sidaad doontid, adaa choice kale.
Waay, weligaa qof sira ma gashay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ma geliyo. Ilaahay inta gashayna waxaan leeyahay Ilaahay ha ka soo saaro, inta geli doontana Ilaahay ha ka qabtaan leeyahay.
Ka aaminsan tahay? Macnaha inuu wax xun yahay maa ka aaminsan tahay? In qalad ay gabdhaha iyo wiilasha walaalaheen ku dhaceen maa ka aaminsan tahay? Maxaa ka aaminsan tahay khudbasirada?
Aad iyo aad, ani waxaan ka aaminsanahay khudbasiro qalad weyn inay tahay. Maanta adoo gabara ama wiila oo guur xalaalo gali kara oo lamaane heli kara, sabab wax loo qariyaa ma jirto. So waxaa Soomaalida waxay ku maamahaa, wixii la qariyo qurun baa ku jira.
Aad iyo aad.
Khudbasirahaas wixii loo galaayo qofkaas loo qariyey, waxbaa meesha ku jira. Markaan waxaan dhihi lahaa wax aad iyo aad u xun baan ka aaminsanahay. Diiniyana wax fiican maaha malaynayaa, maba fiicnaba wax oo qarsoodiya. Soo gabar haddaad tahay, guur xalaalaad geli kartaa. Ninka u sheeg, reerkiina ha kaasoo doonto, sidii dhaqankeena ahayd gabdhaha loo bixin jiraa lagu bixiyo. Nin haddaad tahayna, wadadii gabdhaha loo soo marayay soo mar. Muhiim maaha waxaas, qalad weyn waaye.
Waayahay, Saamiyo, adoo jacayl baaxad weyn ku haya, la il daran, sariir la jiifo, waxaa heshay jaanis qofkaas aad jecesha aad ku hanan karto, waana qof kale inaad u sixirto.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Sariirtaas waa ka kacaysaa, jacaylkaa wuu kula joogaya, waa wada noolaanaysaan, laakiin inaad qof u sixirto ayay noqonaysaa. Ma samayn lahayd?
Sixir oo sixirka ahaaye mise wax kale?
Sixirka ah waa la taagaa.
Xasbuna Allah Wakiil. Wallaahi waxaasi, bismillah, ma samayn lahayn.
Qof ma u dili lahayd?
May, Ilaahay may geliyo. Qofkaan jeclay haddaan waddo saxan ku waayo, waddo khaldan kuma raadin lahayn.
raadin.
Aa, Mar walba waxaa isku dayi lahaa waddo saxa inaan ku helo qofkaas. Hadiiba aan wanaag ku hanan waayey iyo kartideyda iyo dee qalbigayga haddaan kusoo jiidan waayey, ma u malaynaya inaan waddo qaldan aan ku heli karo amaba aan kusii waarayna xataa.
Okay, waayahay. Da ahaan meeqaa jirta marka ugu horreeya oo jacaylku ku qabanayo?
De ahaan?
Qiyaasta bes.
Walaa ani dadka yaraan jacayl ku galay meeyey.
Haye.
Anigu
Hadda ma weynide, haye.
Ani hadda ma weyni, laakiin waxaa jira de gabdho iga dhowr iyo toban jira shukaansi iyo waxaas kale. So ani mar uu aqligaygu taamahayo, aqligaygu igu filnaayo, gabar weyn oo dee mas-uul oo hooyadeed wax ka sugayso shaqaystaha, markaas jacayl iyo wax sii guureysay. So
Waayahay, marka laga hadlayo arrimaha guurka iyo waxaa jiro buuq baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey ka taagtaagnaa oo ahaa gabar nin ay soo kala tageen inta soo fariisato dhehayso saan saana jiray, nin naagtiisa ka hadlayo. Adigu ma aaminsan tahay in waxyaabaha nafiska iyo loo yaqaano TikTok ka socda in ay habboon tahay wax walba oo gabar iyo wiil isqabo u dhexmaro haba dhacaan?
May, wallaahi anigu waxaas markaan arko aad iyo aad bay uga xumaadaa. Wayna murgeliyaan waxaas markaan arko, yani mana jeclaan lahayn inaan arko xataa. So nolosha waxay ku fiican tahay mar walba private-ka. Haddii maanta qofkaaga isku xumaatiin ama uu qalad uu dhacaa, biniaadanka Ilaahay furiinka iyo waxa loo keenay in haddii labadii qof isfahmi waayaan inay yani waxaa waaye nasteexo labadii qof lagu kala soo maahan. So waxaa dhihi lahaa haddiiba qof uu isku xumaatiin ama kala tagtiin, wax dhacaan, weligaa iyo Allaha social media inaa keentay ma fiicno. Xataa haddii aad arkaysid in lagaa qaldan yahay oo maanta lagaa sheegayo wax aanad adigu sameyn oo been lagaa sheegayo, hadhihin waan isdifaacaya, dad baan qancinaya. Dad ma qancin kartid. Ee waxaad meesha keenaysaa wax private ku ah qofkii aad kala tagteen ama wixii noloshiinii oo privatekiiba banaan keenaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka social media isku soo fariisanaya ama wax iska sheegaya, mar walba waxaa fiican waxa inay qarsanaadaan. Waxaana waa social media. Maanta haddaad ninkii ku furay caydid, mustaqbalkaagii dambe iyo awlaadaadii dambe way saameynaysaa mugtahay.
Aad iyo aad.
Hooyadaayo maanta aabbaha shalay ka maalin YouTube iyo markaas ku caayaysay markaad aragtid, ilmahaagii wuu kaa xumaanaya. Wiil iyo naag isqabo oo maanta kala tegeen oo labadoodiiba midba daaqad soo furtay is caayaan, yani waxaan leeyahay mustaqbalka ilmihiina way saameynaysaa iyo mustaqbalkiinaba. Marka ma fiicna in social media la keeno noloshaada khaaska kuwa.
Sababtoo way duubmayaan, berina awlaadaada arkaya.
Haa, waxaan uu meel walbuu oolayaa, intaasoo kun oo qof baa share garaynaya, mogtahay.
Aad iyo aad.
Laba saddex meelood haddii laga tirtiro, meel walba lagama tirtiri karo.
Waayahay. Saamiya, goormaha ku qorshaysan inaad guursato?
Wallaahi horta wax walba waqti bay leeyihiin. Annaga wax baan qorshaysanaa.
Horta xiriir ma jiraa?
May, jiro.
Qorshe ma jiro markee?
Ah, maya.
Xiriir hadduu jiro, Qorshe ma jiro.
Xiriirka waxaa laga yaabaa wax walba inay hal mar kadib isku yimaadaan.
Xiriirka iyo qorshe iyo wax dhan iswato.
Wax kasta dhici Haa, isku yimaadaan maho. So ma haddana wax may qorshaysana, laakiin waqtigii Ilaahay keeno waa sugaya.
Waayahay, qof caana ma guursan lahayd?
Ah, saan hore u sheegay, mar walbana sheega, ani caan iyo caan ahaan muhiim ii maahan. Muhiimadeyda waxa weyaan qofkaan isfahano oo mustaqbalkayga aan ka dhex arko. Qofkaasaan anigu yani qofkayga aan ka dhigan lahaa, guursan lahaa. Muhiim maaha inuu caan yahay iyo inuu caan ahayn.
Dhanka lacagta ma fiirin lahayd?
May, anigu markasta waxaan gabdhaha yani aanan jeclayn nin inay lacag ku doortaan. Ma jecli inaan nin lacag ku doorto. Waa lacagtu waa nolol, waxa lagu nool yahayba waa lacag. Lacag yani in la diidaya ma ahan, laakiin inuu targetkaagu ahaado nin lacag leh ma ahan. Targetkaaga waxaa waaye inaad noloshaada qof ku fahmaya, ku daryeelaya, ku ixtiraamaya, dabeecad iyo waxyaalaha kale inaad fiirsid baa fiican. So tan lacagta waad keeni kartaa, isagu keeni karaa, waa shaqo waaye. Lacagna qof haddaad maanta lacag ku shid, beri way dhammaanaysaa, laakiin ixtiraamkii, wanaaggii, dabeecaddii wanaagsanadeed qofkaa ku qaadatay ma aha wax dhammaanayo.
Waayahay, waxaa jira European nolol taala oo ah in ninka gabadha qabo uu guriga fadhiyo, gabadhiina ay soo shaqeyso, iyada lacagta iyo biilka ay bixiso. Adigu fikirkaas siduu kula yahay? Ma kula qaldan yahay? Ma kula saxan yahay?
Wallaahi ani fikirkaasi weli qaldan yahay.
Haye, macnaha lacagteeda nin siiya ma ka wadaa?
May, lacagteeda nin ma siinayo ma ahan. Gabadha inay shaqaysato, guri reerkeeda wax kusoo darsato, anigu ku taageersanahay.
Aad iyo aad, sharing.
Laakiin inuu ninkiina uu mas-uuliyadda dhan uu gabadhii saaro, taasna isoo dee ninkuu ku qaldan yahay.
Waxaa fiican nolosha labada dhinacba inay ka dhisnaato oo ninkiina uu shaqaysto, gabadhiina ay shaqaysato, hadduu waqtigu saamixi karo waaye, oo ilmahooda iyo waxaa dee ay qofka caawinaya haystaan, oo inuu labadooduba ay shaqaystaan oo noloshooda ay labada dhinac ka wadaan. Maahana ninkii intuu iska hurdo, gabadhii hawshii guriga iyo tii banaanka iyo ilmihii iyo ilmo dhalid iyo uur iyo adduun oo dhan u yaalo, haddana noloshii kale iyo wixii guriga lagu cuni lahaa inay keento, taas waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxaan dhihi lahaa nimanka guryaha fadhiya guryaha laga kaco, dumarkiina u shaqaysta.
Waayahay, Saamiya, YouTube-ka aanu imaano. Saamiye, YouTube-ka Saamiye Axmed oo aan halkan ka daawano, subscribe-ka badan haysta, qofka muuqaalada duuba ee edit gareeya ee soo geliya ma adiga mise qof ayaa ku caawiya?
Markii aan ku cusbaa YouTube-ka waa la caawin jiray.
Maya, Haddeer.
Haddeer qofka YouTube duuba ee edit gareeya ee soo geliya waa Saamiye Axmed.
Waayahay, taasi fahanay. Waxaa jiro weeraro ay dadku qaarkii iska qaadaan, dad wax magarata ah iyo dad markaasi raba in ay wax ku saxaan ama wax ku qaldaan oo commentiyo negative ay sameeyaan. Adigu sidoo ku saameeyaa commentiyada buqaalada aad soo dayso?
Wallaahi horta aniga saan kuu sheegayba, social media weli wax dhibaataa kalama kulmin. Weligay commenti xun oo aniga i saameeyey mise intaan sii fiiriyey aan ka naxay weli igama soo horbixin. Waxaan arkaa un dad jecel oo wax fariimo qurux badan isoo qoraya. Haddii ay timaadana lacala in commenti xun la iisoo qoro ama wax negative la iga sheego, anigu miyihii qof waxaas ay saameynayaan. Yani maihi dadka isku mashquuliya waxay dadka iga sheegaan. Anigu waxaan ahay qofkaan aniga ahay. Saamiye Axmed waa Saamiye Axmeduun. Wax walba oo laiga sheegay wax ani iga bedelmaa ma jiro.
Gobolka ragga, gobolka aqoonta, gobolka. Waayahay, marka haddeer maxaa kaaga qorsheysan arrimaha YouTube-ka? Ma laga yaaba dhawaan, maadaama aadan markii hore ku talagalin in aad kusoo biirto, in dhowaan aad joojiso, khaasatan hadday dhacdo inaad guursato, mise waad sii wadaysaa?
Wallaahi horta hadda ma ku fikirin waxa YouTube inaan joojiyo, laakiin maadaama oo sikadiisa aan kusoo galay oo aanan filaynin, haddana maanta aan ahay qof intaasoo daday ku xiran yihiin oo dee waxaan dhihi karaa hadda waxaan ku wado waa hobby.
Hobby,
Oo qof wuxuuna rabin ma wadi karo.
Aad iyo
So hadda waan wadaa, laakiin maalinta ay noqotay inaan wadi kari waayo ama aan wax kaloo ii bedela aan helo, ma u malaynaya inaan YouTube sii wadi doono.
Amar degdega ninka ku qaba ayaa kugu amray in aad joojiso baraha bulshada oo idil, Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, kulli. Jawaabta bixinaysa maxay tahay?
Jawaabtan bixinaya waxaa waaye waa dhaliidaya ay ka dhab.
Allah igedaa ciyaarta. War haddaa i dhegeysanaysa ama i daawanayso, nasiib aad leedahay, la soco, amarkaaga qof qaadanaysa ayaa heshay. Waayahay, dhanka nolosha waxaa jirto arrimo badan oo dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jiro ay si qaldan u fahmaan, kaasoo ah in kiisas la abuurto, kiisas la iska abuurto. Kiisaska ayaana waxay kala leeyihiin wadooyin fara badan, qofba nooc ayuu u abuurtaa. Kuwa waxay abuurtaan inay isdagaalaan, ay saamiye maanta dagaal ma ku tuuranaa laleeyahay, si views loo helo. Kuwa waxay abuurtaan sheeko lamaana ah oo iska qiyaali wax, qof kooxba waxay abuurataa. Marka adigu si views loo helo, ma aaminsan tahay in kiis loo abuuro?
Wallaahi ma aaminsani, waana la yaabaa waxyaabaha qaar markaan arko. Waxaan is idhahdaa, yani adoo maanta wado fiican wax ku heli kara, maxaa dagaal iyo buuq iyo waxaan inta maanta la iscaayo, wax walba la is yiraahdo, berrina wixii dadkii isku caadiyo isla qoslayo meel wada jooga la arko. Oo ani waxyaabahaas wallaahi ma jecli. Haddana waxaan ahay aniga ma daawado. Maanta waxaa laga yaabaa dad social media isku dagaalayo oo saameyn lo oo hadalhayntooda see loo hayo, maanta hadii sawirkooda la tuso, qofkan yaa waayaan dhaho. Weli dadka kusoo gala maaragtay inay iyagoo isdagaalayaan, dad waxaa jira kowda hore imaanayaanba iyagoo dagaal ku socda yimaada oo dagaal lagu barto. Kuwaasoo kale anigu markaan arko qofku inuu dagaal iyo waxaas waa gudbiyaa, sababtoo ah ma fiicna waxyaabahaas tan inaad waqti ku bixisid. Qofka waxaas aaminsan in views lagu helo dagaal iyo buuq iyo inaad barbaleen iyo dadka indhahooga isku soo jeedisid, waxaas ma fiicnaa dhihi lahaa. Wallaahi ma yani nooma fiicna.
Mustaqbalka Soomaalida oo idil iyo gabdhaha Soomaaliyeedba.
dadka dambe Way saameynayaan, ma fiicno.
Waayahay, daawada, qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Saamiya, Ciyaar ciyaar maaha, gobolka ragga, gobolka aqoonta ee ka timaaday. Su-aalaha qaarkiisna ma la dhexgelin karo, lama gaadi karo. Qaybta talantaaliga ayaan Saamiya galaynaa.
Okay.
Wax fikir ah ma lihid, su-aasha lagu weydiiya horaa kaga jawaabaysa oo keliya.
Diyaar waa.
Diyaar waa taa, soo ma? Guusha ayaa ka dambeeya?
Asad Xaaji.
Yaa adduunka ugu jeceshahay marka laga reebo waalidkaaga?
Waalidkayga marka laga reebo, saaxiibtay.
Saaxiibta oo gabar ah?
Oo gabar ah.
Wiil ma iska dooratay? Waaya, haddii jeceyl aad soo aragto, laba jeceyl ah, jaceylka koowaad iyo kan labaad, kee kula xanuun badnaa?
Jacayl xanuun ma arkin.
Meeqa caruur ayaad leedahay?
Caruur ma dhalin.
Cunugaa ugu horeeya maxaa u bixin lahayd hadday gabar noqotay, haddii wiil noqdo, labadaba?
Wiil hadduu noqdo waxaan u bixin lahaa Axmed, magaca abahay. Gabar hadday noqoto weli ma qorsheynin.
Waayahay, waalidkaaga qofay kuu dooreen iyo qofaa adiga dooratay, kee ku madax adeegi lahayd?
Waalidka in la maqlo waa muhiim, laakiin qof aniga aan doorta ku madax adeegi lahaa.
Waxa ugu quruxda badan inta aan nooleed aa aragto muxuu ahaa?
Waxaan ugu qurux badan oo arkay intaan noolaa.
Waad fikiraysaa.
May, waxa ugu qurux badan like, ducada waalidkayga.
Ducada waalidkaaga waaya, waxyaabahan la arkin laakiin ah waxyaabo xajma le waay. Maxaad samaysaa marka aad niyad jabto ama niyad jab aad dareento?
Waan ooyaa.
Waad oysaa, waa ilmaysaa, ma bogsootaa?
Haa, markaan ooyo waan nafisaa.
Okay, waaya, waa maxay tahay waxa ugu qaalisan ee inta aan nooleed aa iibsatay?
Aan iibsaday?
Ah.
Wax ugu qaalisan oo maanta aan haysto wax ma jiro. Qaali.
Ama lagu iibiyey ama iibso, waxa ugu qaalisan intaan nooleed gacantaada soo galay oo milkiyadaada ay tahay muxuu ahaa?
Ah, dahab.
Dahab ilaa meeqa garaan?
Ilaa 200 garaam.
200 oo garaam oo dahab. Cadnaa ma neceb tahay?
May.
Ma jeceshahay?
Waan jeclahay walaalkii. Waa gaartay.
Jaceylka aragtida koowaad ma aaminsan tahay?
May.
Hadda niyadda maxaa ku haysaa?
Ah, hadda niyadda waxaan ku hayaa horumar.
Raashinka noocee ugu jeceshahay?
Bariis.
Dhanka hilibka iyo malayga iyo chickenkana?
Hilibka.
Haddii aad aragto saaxiibtaa inay jeceshahay saaxiibkaa, maxaa samayn lahayd?
Waan u dayn lahaa.
Aadaa u jeceshahay laakiin.
Ninka?
Ha.
Hadday iyadu rabto waan u dayn lahaa.
Iyada hadday rabto waa u dayn lahayd?
Ah.
Jacaylkaaga waa ka tanaasuli lahayd?
Waa ka tanaasuli lahaa.
Waayahay, xilligan aad taagan tahay lacagta ugu badan oo aad wadato waa imisa?
Hadda lacagta ugu badan aan
Haddeer lacagta ugu badan aad wadato?
Ah, lacag weli ma qiyaasin, laakiin wax badan ma wati.
Adduunka yaa ugu neceb tahay?
Adduunka waxa uu nacabahay qofka wax i sheegta.
Ma ku fahmin.
Wax yani waxa adduunka ugu nacabahay.
Mana sheegasho ma qof kugu mana sheegto.
Haa, mana sheegasho. Ah, yani wuxuu ii taray ii sheegta.
Adduunka yaa ugu jeceshahay hooyada marka laga reebo?
Saaxiibtay.
Asad Xaajiyo iyo Cadnaan kala dooro.
Asad Xaajiyo.
Adna iyo Amiiro?
Labadaba.
Mid dooro.
Adna.
Waayahay, daawade, waxa waaye sidaan idiin sheegay, Saamiyo waa laandheere lama gaadi karo. Qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan markaan gudagalayaa. Marka horeba Saami waa kaaga mahad celinaya. Haddii aad rabto cabitaanka waa ku dhufan kartaa, jaanis waa u leedahay, laakiin aniga xoogaa waxaa isleeyahay gabadha way oomisay, gobolka ragga kasoo jeedaa.
Si fiican baad oomi kartaa.
Wallaahi billahi, kambanigan shirqeer ayuu ii imaaday. Waaya, daawade, barnaamijkan sida kula muuqdaa qaabka loo wado uu u socdo, mar walbo waxaan isku dayaa waxaan tabinaya inuu noqdo wax fruitful ah oo miro dhal leh. Isla markaana aan ka ilaaliyo mar walba barnaamijyada aan tabiyo maalaayacniga, sababtoo ah waxa aad waqtiga u bixinayso waa in wax aad hesho ama ku entertainment ka dhigatid, madadaalo, ama aad faa'iido wax ku ool leh oo beri ku anfaco aad ka heshid. Marka muhiimaddu waa intaa. Ugu dambeyn, yaad halkan fariin ugu diraysaa markii waalidkaaga idin laga reebo?
Fariin iska caadiya.
Waxaad doonto, ilaahu ma madaxweyne Muuse Biixi la hadashid.
Okay, waxaa fariin diri lahaa saaxiibtay.
Maxaad ku leedahay?
Waa kuu xiisay, inaan kulanana aan jeclaan lahaa dhawaan.
Intee joogtaa?
Maraykan bay joogtaa hadda.
Laakiin
Markii hore intay wada joogteen Borama?
Boorama wada joognay ilaa yani anagoo waxaan saaxiibnay 8 jira.
Maasha Allah.
So marka waqti badanaa wada joognay, haddana waqtiyadii ugu dambeysay waan kala fogaanay. Aad iyo aadna waan ku xiisa, wax jeclaan lahaa inaan saragno ugu dhow, waqtiga ugu dhow. Sidoo kalena isku magac baana.
Maasha Allah. Saamiya, Saamiya.
Saamiye Abiib Muuse halkan aan ka salaamayaa oo ku Yah?
Maxamed Abiib maa dhalay? Maxamed Abiib.
Meme. Magaca unbaa kulmay, magaca unbaa kulmay.
Waayahay, mar kale Saami waa kaaga mahad celinayaa. Aadaan ugu faraxsanahay gabar caana afar iskoor kala duwan wadata. Soomaalidoo dhan hadda ay ku haminayaan in hal sawir xitaa ay la galaan, caawa inaan la fadhiyo oo muuqaal la duubay, aadaan ugu faraxsanahay.
Saxaaf way waali rabaa inaad iga waasho.
Maya, titlekaas waa leedahay, titlada waa khira, aniga waxba ma qariyo.
Aad u mahadsan.
Daawada, adiguna waan kaaga mahad celinaya inaan muuqaalkan daawatay. Wixii tale iyo tusaalaha qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, insha Allah. Sidoo kale waxaa iga xusuusinaa in taleefanada shaashada kaaga muuqdo aad nagala soo xiriiri karto cid walba oo rabta in codkooda ay meel dheer gaarto kadib xaqiijin waxa ay wadaan. Waxaa idin ballan qaadayaa in aad wararkiina iyo barnaamijyadiina aan idin baahin doono, insha Allah, haddii aan ba xaqiijiyo. Sidoo kale siyaasiyiinta marnaba ha ka waaban inaad bulshadaada la hadasho adoo u dhexmaraya Saxaaf Podcast. Saamiye, waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo, inta muuqaalkan aan duubaynay wax qalada, su-aal qalada, hadal qalada, wax gaf ah oo aad raalli ka ahayn inaan baahiyo ma ku jiraa?
May walaahi, programka waa program aad u qurux badan. Anigu waa ka helay yani su-aalahaagii saa usoo diyaarisay. So wax professional ah meeshaan, su-aalaha dhan wax professional ay ahaayeen. Wax aan dhibsaday iyo waxaas weli ma ku arkin intii programka socday. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aalooyin oo waxaad weydiisay qofku siinaya maaragtay inuu sii hadlo oo hadallada ku furfuraya oo na dareemin caajis waqti, xataa inaan halkan 2 daqiiqo fadhiyo ma dareemin.
Thank you.
Oo aad iyo aad ugu mahadsan tahay, walaalkee.
Waayahay, mar kale waan u mahad celinaya inta barnaamijkan daawanaysa iyo walaasheen Saamiyo oo caawa ku madlansaneed ama ku ballansaneen barnaamijkeena Saxaaf Podcast oo aad si toos halkan nooga daawanaysaan. Waxaan naga xasuusina qodobadii hore aan u sheegnay. Inta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiino.